Xaaladii Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi waa adkaatay. Kooxda Xasan waxa ay markaasi la kulmayaan dhaleecayntii ugu xoogganayd. Maxaa waqti xaadirkan markaasi wakiilada beesha caalamka kulamadii ay markaasi wadeen ka soconaya? Ma dhaba in maamulada dalka guud ahaanba wakiilada beesha caalamka ay markaasi ugu baaqi doonaan in doorasho dadban oo deg deg ahi in dalka markaasi la geliyo? Xasan iyo weliba kooxdiisu qorshe intee in leeg iyo weliba nidaamka qarsoon ee waqti xaadirkan ay markaasi ka shaqaynayaan? Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi ku soo dhowaataan. Xaaladii Soomaaliya waqti xaadirkan digniintii ugu xooganeyd ayaa laga bixinaya. Xasan iyo weliba kooxdiisu falsafadii ugu adkayd ayay waqti xaadirkan markaasi adeegsanayaan. Soomaaliyana markaasi waa loo yaabaa, dalkana xaalad deg deg ahi in lagu soo rogi doono ayay u badan tahay, sida ay dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan markaasi xaqiijinayaan. Xaalka Puntlandna iyadu markaa waa ugu sii daray. Doorashooyinkii Galmudug ka dhacayna natiijadii ka dhalatay, xisbiyadii ka tartamayey waxay gudbiyeen dacwad culus oo Xasan iyo weliba kooxdiisu markaa ka dhannahay. Xubnihii mucaaradka halkee iyagu xilligan ay markaasi ku dambeeyaan? Qorsho intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Xasan Sheekh muxuu xilligan markaasi ka digayaa? Istaraatiijiyad ceenkee ahi ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaysa? Siyaabo kala duwan arrintan miyaa loo baari doonaa? Qorshaha qarsoon ee Xasan iyo weliba kooxdiisu arrintan ay markaasi ka leeyihiin, nidaamka xooggan iyo qorshaha waqti xaadirkan marba marka kasii dambeysa ay soo bandhigayaan, xaalku xilligan waa sii adkaanaya. Wakiilada beesha caalamku waxay yidhaahdeen xaaladdu haddii ay sidan markaasi kusoo socoto, Soomaaliya go'aan adag ayaynu markaasi ka gaari doonaa. Dadka markaasi dalka xilligan ka maqan ee qurba joogta Soomaaliyeed iyaguna markaa cabsi weyn ayaa soo wajahday, oo dalkii iyo dadkii ay ka tageen ayay waqti xaadirkan markaasi u cabsi qabaan, waayo shirarkii markaasi la yeeshay wax natiijo ah ninkii Xasan markaa waa laga waayey. Mar kasta iska dabawareeg iyo qorsho qarsoon iyo falal uu markaa mucaaradka u maleegayo ayaa iyagu markaa lasoo bandhigaya. Natiijada arrintan laga dhaxli karo, dad badan waxa ay xilligan markaasi tuhunsan yihiin iyo qorshaha guracan ee marba marka kasii dambeysa kooxda Xasan iyagu ay soo bandhigayaan. Muuqaalkan like-tiisu waa inoo muhiim, in aad markaa share garaysaan, boggana aad markaasi kusoo biirtaan oo aad subscribe tidhaahdaan ama aad rukumataan, gambaleelkana aad markaa furataan. Xaaladii Soomaaliya waxaa shirarkii saacadihii aynu kasoo gudubnay iyadu marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayay qorshayaal waaweyn oo kooxda Xasan iyagu ay markaa gadaal ka riixayaan. Tuhunno xoogan ayaa wakhtigan bannaanka usoo baxaya. Dad badanna waxa ay ka digayaan xaaladan iyo weliba halka ay markaasi hiigsan doonto, iyada oo qorshahan biyodhiciisa iyo weliba sida markaasi loo malayn karo marba marka kasii dambeysa la leeyahay xaaladda Soomaaliya waa loo yaabaa. Maxaa yeelay Xasan shirkii ugu dambeeya ee markaasi lala yeeshay iyo xiriirada kala duwan ee dhinaca teleefonka wakiilada beesha caalamka ay la soo sameeyeen, wax natiijo ah way ka waayeen. Xalay markaa waxaa lagu wargeliyey nimankii Shariifka iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in natiijo markaa iyagu akhbaar dib ay ugu soo celin doonaan. Maxaa yeelay xaaladdu waxay arkeen qaladka ugu weyn in markaa xukuumadda uu markaa ka yahay, uu ka socon la'yahay shirarkii, wax walba oo markaasi Soomaaliya ku saabsanna iyagu ay markaasi fashilinayaan. Durbaba arrintan iyo weliba sida markaasi barbardhaca xoogan ee la fili karo iyo qorshaha istaraatiijiyadeed, waxyaabaha xilligan markaa Soomaaliya kusoo wajahan, iyada oo dad badan ay markaasi tuhmayaan falalkii ugu waaweynaa in wakhtigan markaasi Soomaaliya loo maleegayo. Istaraatiijiyad ceenkee ah ayaa Soomaaliya wakhtigan ay markaasi ku socotaa? Maxaa ka dhalan kara sida ay dhinacyadu markaasi qorsheynayaan in dalka markaasi lagu geliyo xaaladan degdega ahi, iyo weliba durbaba kaalinta ay dhinacyadu markaasi ku leeyihiin waxyaabaha markaasi soconaya? Si aan arrimahaas wax badan markaa ugu ogaano, waxaa markan qadka si toosa ugu jira Nabadoon Axmed Janaale, oo isagu markaasi ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee indhergaradka ahi, oo inta badan markaa siyaasadda Soomaaliya falaqeeya, sidoo kalena la socda qorshaha guraacan ee Xasan iyo weliba kooxdiisa ay dalku xilligan markaa ku halligayaan. Waxaanse eegi doonaa oo nabadoonka uu ka hadli doonaa kulamadaas natiijo la'aanta cidda markaasi fashilkeeda lahayd.
Iyo si guud Xasan haddii uu xaaladan dalka kusii wado, waxa markaasi dhalan kara. Nabadoonka ayaa markan qadka si toosa ugu jira, isagoo ku sugan waqooyiga dalka America, sidoo kalena afhayeen u ahi dhaqanka ee gobolkaas ee Soomaalidu ay markaa degan tahay ee waqooyiga America iyo weliba sidoo kale Canada. Nabadoone, haddii aad ii maqasho, Qoraansi ayaa toos markaa ugu jirtaa. Xaaladda Soomaaliya iyo weliba wakiilada beesha caalamka waxyaabaha ay wakhtigan soo bandhigayaan.
Marka ugu horeyso, waa ku mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweysid. Aniga inkastoo yani afhayeenka macnaha beesha caalamka yani wakiil u ah iyo waxa ayna soo fareen yani aan rabno in aan maaragtay yani aan u dusino Qoraanshe yani warbaahintiisa, waa ku mahadsan yahay. Waana yani asagaa hadda maaragtay yani sidii ay wax ku socdaan iyo sidii yani caqabada leh asagaa waxa ku ah yani waayo aragnimo iyo ma garanaysaa in uu yani la socdo wixii khaldan iyo wixii saxan. Marka waa ku mahadsan yahay, asagaana hadda ka warsugayaa wixii oo maaragtay sidai wax u dhacayaan.
Waayahay.
Annagu waxaan rabnaa kaliya in aan dhammaan maamul goboleedada iyo Soomaalida iyo mu'ayid iyo mucaarad intaba.
Waayahay nabadoone, laakiin waxaa la leeyahay doorasho deg dega dalka la gelin doonaa oo weliba tii dadbanayd ahayd. Ma kula muuqataa in Soomaaliya waktigan doorasho deg deg ah oo weliba mid dadban ah in la geliyo?
Okay, arrintaas waxa wax iska gaaban waaye. Beesha caalamka iyadoo aysan ku daalin doorasho dadban iyo doorasho toosan intaba, yani Xasan Sheekh oo aan hadda yani runtii ay og yihiin in uusan sharci uusan lahayn in maaragtay yani ummadda Soomaaliya lagu bahdilo, horta taas iyadaa horta xaaraan ah. Haddii ay noqoto beesha caalamka, caalamkoo dhan bay ka dhacdaa. Oo hadda doorasha haddaan Maraykanka nahay, shacbiga Maraykanka aan nahay oo ku nool waqooyi koonfur, waqooyiga Maraykanka, doorashaa kasoo dhici doonta sanad kastaana way ka dhacdaa. Waxa ayna tahay in haddii doorasho toosan ay tahay, waa in ay maaragtay yani ay leedahay korjoogteyn oo ah guddiga doorashada iyo, ma garanaysa, annaga hadda soodinta aan ka hadlayn, soodinta xataa kuma jirto ayaga Maraykanka, sababtoo ta wax dhisan waaye oo laisla ogyahay oo markii allaala markii ay doorasho noqoto gobol kasta iyo tuulo kasta la geynayo, yani soojooyin inti la geeyo caalamka inta kaleento yani xataa ay korjoogtaynayaan, yani waa la socotiin. Maraykanka khaasatan anaga hadda yani si gooni ah waxaan yani Soomaalida u caddaynayaa in haddii ay beesha caalamka Xasan Sheekh la hor keeno oo haddana asoon sharci haysanin yani ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, haddii hataa yani ay noqoto mu'ayid iyo mucaarid iyo samabixin iyo yani kulligood intaba, waxa weeyaan in beesha caalamka in tii toosanna hal dhexdaa lasoo dhigo.
Waayahay, laakiinse nabadoone, haddii aan kaa dhex galo, waxaa soconayay shirar waaweyn oo wakiilada beesha caalamka dhinacyadu ay markaas isugu keenayeen. Siday xoguhu tilmaamayaan, dhinaca Xasan ay wax ka socon la'yihiin. Xasan muxuu u baahan yahay, nabadoone, markaad eegto?
War waa la soconaa dhammaanteenba, TV-gan ka wada fiirsanaa. Waxa weeyaan tii toosneed xataa halala galo, laakiin waa in maaragtay yani guddiga ma garanaysaa, guddiga doorashada yani ay beesha caalamka ay tiraahdo okay soo dhex, yani Xasan Sheekh ay tiraahdo, yani aysan ahayn xujada oo ku saabsan aniga kaliyaha Tayda keliyaa soconayso oo gobol kasta aniga ayaa maaragtay yani xoog yani ma garanaysaa yani liiga soo dooranaya. Horta taas waxa waaye shacbiga Soomaaliyeed xataa hadduu geeljir uu yahay, Soomaalida hadduu geeljir uu yahay, way garanayaan macnaha oo ma garanaysaa yani lagu cadaadinayo. Marka beesha caalamka marka waxa aan farayaa waxa ay tahay, waxa aan faraya waxa ay tahay ikaadiba.
Waayahay.
Ikaadi.
Aha. Marka si guud waxaa soconaya, daawadayaal.
Waxaa ma garanaysaa yani beesha caalamka laba arrin mid ka tahay. Si dad badan hadday noqotane waa sidii oo kaleento qof iyo cod bay horta tegaysaa ho waa ma garanaysaa si dadbaneed oo modiifka ah oo ma garanaysaa ay hadda ay keeneen yani mu'ayidkii mucaaradka ay keeneen.
Waayahay.
Yani waxa weeyaan waa maado oo ma garanaysaa la qaadan karo. Haddii ay tii toosan ay noqotane, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay xur u yihiin inay ciday rabaan soo doortaan.
Waayahay, laakiin nabadoone, markaad eegto dowladihii hore ee Soomaaliya, markaa tii militariga iyo tii rayidkaba waad joogtay oo waad la socotay. Soomaaliya markii burburka uu ka dhacay iyo dhibaatooyinka dhashayna waad ogeyd. Ma u baahan tahay xilligan Soomaaliya qof iyo cod doorasho ku saabsan?
Wallahi waa la samayn karaa, laakiin waxaa ka fiican waxay tahay wixii hadda lagu joogo, dastuurka lagu joogo. Gobol kasta wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay yani gole shacbi, wuxuu leeyahay dastuur, waxay leeyihiin ciidamo boliis iyo military, wax kastaba ay leeyihiin gobol kastaba. Yani waxa weeyaan wixii lagu joogo waxay 4.5 oo hadda ma garanaysaa oo odagayna ma garanaysaa Sheekh Shariif oo waxaasoo dhan waaye arag uu ahaa hal maroo asaga hal maroo oo ka bixiyey, intii ka dambaysane asagaasaa maaragtay yani afartii sanaba mar kasta ay tahay asaga ayaa maaragtay yani toosinayay.
Waayahay.
Marka hadda waxaan ka codsanaynaa oo ay warka aan xotolo aan rabno oo murtidiisa saxda ay tahay oo ay ummadda Soomaaliyeed ay u dhigta yani dhegaha ay furayso ama ay garanayso oo yani indhergarad iyo ma garanaysa dad oo madaxweyne xataa noqon kara iyo kuwo soo noqday intaba, waxa ay tahay in wax laisla ogol yahay oo ma garanaysaa Xasan Sheekh laga rabo in uu gogasha soo yani doorashada uu soo dhex dhigo, yani oo asagana haddii oo asagoo aan sharci haysan xataa laga qaybgelinayo. Waxa aan maaragta yani beesha caalamka u sheegaynaa inaysan waxba lagu daalino. Beesha caalamka haddii ay bahdilayso ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo hadda lagu hanjabayo in la kala qaybqaybiyo iyo in ma garanaysaa lagu burburiyo, haddii ay tahay oo Xasan Sheekh yani Villa Soomaaliya ay maaragtay ku hayaan, ayagaa ku hayaan moogiye, mar hore ayaa maaragtay lagu kala bixin lahaa. Marka waxa weeyaan haddii
Waayahay nabadoone, markaad eegto xaaladda Soomaaliya waqti xaadir haye.
Dhegayso, beesha caalamka haddii ay danka leedahay oo runtii la sheegayo, waa wax saacado yar ay dhihi karto Xasan Sheekh ada doorasho teerantaa lagu dhexgelinayaa oo aad diyaar u tahay, ama ha noqoto hadda midda dadban ama ha noqoto midda toosane. Yani waxa oo hadda yani shacbiga Soomaaliya yani lagu bahdilayo maxay tahay? Taas xataa Maraykanka yani oo haddaba asaga bisha November doorasha uu galayo, yani oo la og yahay in la kor joogtaynayo, wax kasta hadday tahay mid dadban iyo mid toosan hadday tahay, war ummadda Soomaaliyeed way kala garanayaan, gobol kastana way garanayaan, haddana way ku duulayaan yani.
Ma garanaysaa, Galmudug waatan hadda dhibka ka dhacayo, Koonfur Galbeedna waatan hadda yani oo lafta galeen oo meeshaas madaxyada dirbada ku dhufanayo oo yani maamul oo nabad qabay oo ciidankooda iyo dadkooda ay dhisnaayeen oo Xasan Sheekh ku burburiyey. Yani taas way ku fiirsanayaan beesha caalamka.
Waayahay.
Marka beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dhammaanteen dadka diasporada yani hadda maanta dhibka ay qabaan oo wadanka soo danaynaya, waxay la yaaban yihiin, waxaa la garala'yahay beesha caalamka in ay haddii khaldan yihiin mucaaradkana ay gacanta ka qabtaan.
Waayahay.
Haddii uu Xasan Sheekh waxbuu hayninna inay dhahaan adeer bilad iskaga soo bax ama doorasho waxaa ku gashaa mid layska ogol yahay. Taasaaba aaba waxay tahay waxa ummadda Soomaaliya ka dhacdhacayo. Yani taas waay. Ma aha muayid iyo mucaarad inay wax burburiyaan ma rabaane, mucaarad waxbuu toosiyaaye. Sheekh Shariif iyo, ma garanaysa, Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaaraha yani maalin kasta waxay ku taagan yihiin waxa ay tahay war si nabad ah war doorashada yani ha loo dhigo. Marka beesha caalamka asagaa yani aan qabnaa annaga in oo maaragtay asaga uu nagu jahweerinayo. Hadduu, ma garanaysaa, beesha caalamka ay daacad ka tahay, waa wax saacado kaliya xataa loo fadhiisanayo oo laleeyahay midda toosanaa, midda aad rabtaan ayaan gacan idinku siinaynaa.
Waayahay.
Intaasaa maaragta yani ummadda Soomaaliyeed qanciso. Haddii la leeyahay Xasan Sheekh annagaa wadano, annagaa rabna inaan waddanka kula burburino markay tahayne, haddii waxaa la kor waayeelo wada caqli, haddii ahayn waa wada indho, waa wax la garanayo weye. Mucaaradka maxay tahay dhibaatada ay sameeyeen? Duulimaadaa lagu yahay Muqdisho hadda Sheekh Shariif iyo Kheere yani habeen iyo maalinba la hanjabayo oo yani la burburinayo ay arkayaan. Taasaa doorasho kasoo baxaysa. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa waxba iyaysan isku keen warwareegayin, iyaysan nabahd.